Farxiyo Cabsiye waxay ragga Soomaaliyeed aflagaadeyso oo caysaba. Maanta waxay dumarka Soomaaliyeed u fadwootay nin gaal ah inay guursan karaan. Muuqaalkaas ay ku sheegtay qofkii raba inuu soo daawan karaa. Muuqaalkaas waxay soo qaadatay naag sawirkeeda oo Diamond lagu magacaabo. TikTok fiidiyoyaal anshax xumaan soo gudbisaa naagtaas. Waxay dhahday naagtaas waa halyeeyad, naag gaari karta oo Soomaaliyeedna ma jirto oo ka sharaf badan. Waa gaf aad iyo aad u weyn. Gabadhaas ee leedahay gabdhaha Soomaaliyeed ma gaari karaan, waxay afkeeda ka qaratay in dunida meesha ugu quruxda badan ay ku dhileysatay. Muuqaalkeedana waa kaas ay ku leedahay, bal ila daawada.
Adduunka meesha ugu qurux badanaan ku dhilaysta maalintii laga bilaabo.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed in lagu dhahaa dhilo ma gaartaan, xataa gefka weyn oo lagu dhihi lahaa ma jirtaas leh. Hadda ka horna waa ogeedeen aan umaleynaa inay dhahday qoyan waa gabdhaha Soomaaliyeed, ayaga dhan way da'ayaan. Commentiga waxaa la yaaba waxaa waa marka commentigan fiiriyey, gabdhaha dhan waxay soo qorayaan Farxiyo Cabsiye lajamadaa tah, role model aa noo tah, dheeman baa tah, libaaxad baa tah. War in laydin caayaa oo qoyan iyo dhilaa idinka sharaf badan laydin dhahaa miyaa u aragtaan lajannimo? Anaa dartaa ma caynaya horta naagtaas, laakiin waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, dadka aa wax ka dhageysanaysaan war iska eega. Midda taas kasii daranaya waxay tahay muuqaalka waxay ku sheegtay, waxay dhahday naagtaas oo dhilanimada sheegatay ragga Soomaaliyeed Ilaahay waa ka jeclay, Ilaahay been ka sheegaysaa xataa kor. War meelaha wax ka dhageysanaysaan iska eega.